Kooxda Alqaacida ayaa ku amartay Al-Shabaab iyo Daacish inay dagaalka macawisleyda lagula jiro iska kaashadaan, dowladda Soomaaliyana bilo gudahooda uga takhalusaan, iyadoona ay diyaar la tahay inay siido saanadii ciidan ay u baahdaan, kooxo dagaalamana u soo marin doonaan xeebta Yemen. Waa war weyn ee Soomaaliya shaargareeya. Ururadii Alqaacida ayaa isu soo bahaysanaya si ay dadkeenna iyo dalkeenna u burburiyaan. Alqaacida ayaa ku amartay kooxda Daacish inay ka baxaan buuraleyda gobolka Bari oo ay tagaan furanta hore ee dagaalka Al-Shabaab ka dagaalamayaan. Warbixintan ayaa idinkala wadaagi doonaa xog muhiima oo aanu ka helnay gudaha kooxda Alqaacida iyo wadahadlo dhex maray hogaanka ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Amar sare oo ka yimid hogaamiyaha Alqaacida ayaa lagu heshiisiyey labada kooxood, iyagoo isku bahaysanaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda oo hadda wacda ku maray inay argagixisada cirib tiri doonaan. Sheegaraya warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa wadahadal dhex maray labada dhinac, ballanqaadyo waaweyn oo ay Alqaacida u sameyday labadan kooxood iyo qorshaha ugu weyne ay leeyihiin. Muuqaalkan like-ta la dhaca marka hore, page-keena soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Sida aan ku helnay xogo kala duwan oo naga soo gaaraya gudaha kooxda Alqaacida, waxay wadahadal toosa ka dhex bilowday ururada Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo samaysanaya iskaashi militari, taageero iyo garab istaag. Kooxda Alqaacida hogaamiyaheeda uga saareeya ayaa ku amray in markaasi ururka Al-Shabaab iyo Daacish ay iska kaashadaan, iyada oo Daacish lagu amray inay ka soo baxdo buuraleyda gobolka oo ay dhallinyaradeeda dagaalami karaa ee qoryaha sita u dirto furmaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo hadda dagaalka oo adag uu ka socdo. Hogaamiyaha ururka Alqaacida ayaa ku amray ciidamada Alqaacida, gaar ahaan kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, inay doon ka qabsadaan aagga deegaanka Xaafuun, ayna ka degaan magaalada Xarardheere si ay garab iyo gaashaan ugu noqdaan ciidamo Al-Shabaab leeyihiin oo markaasi, sida aan xogo kala duwan ku helayno, lagu diyaarinayo deegaan lagu magacaabo Waaxweyn oo ku yaala duleedka magaalada Xarardheere kana soo xiga dhinaca Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa hadda wada hub urursigoodii ugu dambeeyey, iyagoo aagga deegaanka xeebta ee magaalooyinka Xarardheere ilaa iyo Ceeldheer inta u dhexeyda ay isku diyaarinayaan si ay uga hortagaan gulufka militari ee la doonayo dowladda Soomaaliya inay isugu geydo awooddeeda Aadan Yabaal dhinaca Hiiraan, iyada oo laga keenayo dhinaca Shabeellada Dhexena laga buusayo ururka Al-Shabaab in laga qabsado deegaanka Aadan Yabaal, horena loosii dhaqaaqo ilaa iyo laga sifaynayo aagga ay ku teedsan yihiin ee xeebta Xaradheere ilaa iyo Ceeldheer. Sidaan ku helayno xogo muhiima, sidoo kale kooxda Alqaacida ayaa labada urur u ballan qaaday inay siinayso saanad ciidan markii ay dagaalkan ka soo idlaadaan ay u kala qaybin doonto maamulka waddanka Soomaaliya, arrintaasi oo dhiirigelinaysa kooxdan Daacish oo markii hore Al-Shabaab ay xurgufi kala dhexeyday. Sidaan xogo kala duwan ka helnay, sidoo kale Alqaacida ayaa isku dayday inay xallido khilaaf ka dhex aloosan kooxda Al-Shabaab oo ay ku kala tageen hogaamiyeyaashii ururkan, kadib markii ay isku khilaafeen arrimo muhiima oo la xiriira sida dagaalkan loo wajahayo. Qaarkood hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab ayaa diiday in deegaanada ay beelahooda degan yihiin ay kooxdu dagaal ku qaado, maadaama waalidiintooda iyo walaalahooda oo hubaysan ay dagaal la gelayaan. Sidoo kale Alqaacida ayaa u ballan qaaday inay siinayso saanad ciidan nooca ay rabaan, loona soo marsiinayo xeebta waddanka Yemen, halkaasi oo markii horeba ay Al-Shabaab uga imaan jirtay rasaastu. Sheegaraya xogahan qaybta fale nagula wadaaga aragtidiin. Tan iyo kulanti dambana nabadgelyo.